Iyadoo baryihii ugu dambeeyay ay socdeen dadaalo ay waday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi ay ku dooneysay dhismaha maamul loo dhan yahay ee ka hana qaada Galmudug, ayaa dhalinyarada kasoo jeeda Gurceel iyo Dhuusamare waxay taageeray garab istaag u muujiyeen inay diyaar u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ka wado deegaanada Galmudug. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa sheegtay inay meel kaga soo jeesan doonaan cid walba oo kasoo horjeeda horumarka reer Galmudug.
Waan taageeraynaa nabadda dowladdu ay ka wado deegaanada Galmudug iyo nabadda ay la wadaan maamulkii hore deegaanka uga jiray ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayadana waa taageeraynaa. Sidoo kale waxaan taageeraynaa isku dhafkii ama ciidamadii deegaankan joogo oo la qarameeyey, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin military iyo hadday yihiin asluub, ayadana si fiican 100% waa taageeraynaa.
Oo ay ugu horeydo dib u heshiisiinta iyo yegleelidda, sida ra-iisul wasaaraheenna uu sheegay, Galmudug tayeysan, toosan, dhinacna aan u jarjeerin oo Galmudug loo sameeye ah. Waan taageeraynaa, ra-iisul wasaare, dadaalada aada waddo waa kugu taageeraynaa, waana kugu duceynaynaa mar kasta, har iyo hamiin iyo daqiiqad kastana garabkaaga ayaan nahay.
Annagoo ku taageerayno nabadda, dib u heshiisiinta iyo yegleelidda Galmudug loo dhan yahay, annagoo taas ku taageerayno ra-iisul wasaaraheenna iyo dhammaan madaxdeenna u taagan har iyo habeen in ay ka qayb qaataan ama yagleelaan Galmudug loo dhan yahay.
Kaa oo ay qabteen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba madaxdii Galmudug matalaysa Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunno, oo iyaguna heshiiskay gaareen inaan caawa halkan garab istaagno. Waa taageersanayaa mar kale leenahay, anoo afkaygii afka dhalinyarada intaba ku hadlaya.
Xamxamna waa maqlaynaa oo ah in gadaal loo noqdo, in dad ku fakerayaan, waana barnaamijkan aada u qurxooneyn. Waxaana xusuusin lahay oo dhihi lahay maasadii oo dhahay Gaariya, Allah u naxariista, oo ahayd: "Nin wax diiday oon wadin wuxuu diiday beddelkii wuxuu doonayaan jirin." Yacni dadku hadday kala ra'yi duunaadaan ee wax isku qabsadaan, qofku waa inuu alternative la imaadaa. Hadduuse alternative wadin ama bedel uusa wadin, waa inuu tanaasul sameeyaa.
Waxaan sidoo kale si lamida ugu digaynaa, taageersannahana go'aanka odayaashu ay qaateen, cid waliba ee carqaladaysa geedi socodka nabadeed ee Galmudug ee isku dayda, inaan ka taagannahay go'aanka ay ka qaateen odayaashu, annagoo ah lafdhabarkii deegaanka, ahna dhallinyaradii deegaanka.
Beelaha ku midaysan Galmudug aan weli imaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan si loo helo Galmudug dhisan. Iyadoo dhowaan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay taageereen dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado Galmudug.
Aan u sheegnay inaan u nahay diyaar. Guryo hore marti lagu qabtaa jirtay oo shirar lagu qabtay oo anagu aan marti u ahayn, sidiina loo soo dhaweeyey si ka qurux badan inaan dadka u soo dhaweyno, u martigelino, u garab istaagno, hiili hooba inta ay deegaanadan joogaan aan diyaar u nahay imaada.
Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa dadaal walba ay dowladdu ay ku mideynayso Galmudug. Sidoo kale waxaan rajayneynaa inay Galmudug raacdo. Waxaan sidoo kale taageersannahay oon mar walba garab siinaynaa guddiga dib heshiisiinta. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena Galmudug guud ahaan degta inay Dhuusamareeb isugu yimaadaan, sida hore loo sheegay ee gogashu taallo.
Sida ay tahay soo xaadiraan ugana soo qayb galaan dib u dhiska iyo yegleelidda Galmudug midaysan, toosan, tayeysan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyaro ahaan garab istaagno dadka martida ah ee kusoo wajahan deegaankan.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Dhuusamareeb.